Xaggana waxa weeye hablo Jaamacadda Hargeysa kuliyadda deegaanka dhigta ayaa marti inoogu ah. Waxaan in yarun ka dabageyn doonaa bal fikirkan iyo siduu ku yimid. Hablahani waxa weeye waxayna soo booqdeen 2 bilood ka hor. Labadaa bilood ka hor waxaanu kula kulannay aniga, Sayid iyo Xaaji, waxaan leeyahay, iyo Cabdikariin. Kabacdina berigaa waxay noo sheegeen inay fikrad wadaan ah, maadaama ay deegaanka dhigtaan, ay ka fekereen sidii ay deegaankoodii wax uga qaban lahaayeen, iyagoo markaa fikirka ah maadaama qashinku yahay dhibaatooyinka deegaan ee deegaankeena haysta, gaar ahaan plastic oo waxa weye waqti badanna qaadanaya siduu ku burburaa, inay fikrad ka wadaan. Waxaan ku nidhi fikraddi waa saxee, waan idin dhiirigelinaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa. Fikraddii adigu way bilaabeen muddada labadaa bilooda. Waxay furarkan oo keliya inta la ururinayaaba waqtiyaba iyo caagadii kala duwanaa. Muddadii markaa waxay qaadatay inay soo dhammaystiraan ikhtiraacii iyo initiativeka dunida innovationska. Waxa weye markaa plastiga laftiisii in dib loo isticmaali karayo, maadaama deegaanka dhibaato ku yahay, la ururiyo, kadibna isagii laga faa'iidaysan karo in dib loo isticmaalo. Kuwa furarka oo dhan in laisku geegeeyo iyaga waa dustbinno. Qaarkan kuwan yarare quruxda iyo waxaan oo kale oo dhan waxa lagu talagalay qofku inuu qalimaantiisa, qalimaanta yar xafiis ku urursan karo. Tan oo kale maalintii anay hadiyadii siiyeen furarkaasoo kale, waxaa laga yaabaa shaahu inuu kaa daadaadanayo, aad shaaha yar koobka iska duldhigato si aanu miiskii kaaga uskageen. Marka waxa weeye in caagadihii dib loo isticmaali karayo. Adduunka fikradaha innovationka iyo in dib loo ixtiraaca, innaga Somaliland markaan joogno way yar tahay. Marka imika Kenya haddaad tagto iyo meelaha inagu dhow, de qashinku wuxuu yahay waxaa la dhahdaa waste to wealth. Qashinku waxa weeye inaad isaga laftiisa lacag ka samayn karto. Institution dhan baa ka shaqeeya. Anugu abaf waxaan la kulmay sideed company oo qashinka ka shaqeeya Kenya. Waad yaabaysa approachyada ku shaqeeyaan iyo maalgelin ay helaan, oo African Bank baa isaguna qayb ka.
Horta ideadan waxay ku bilaabmatay malaha in ka badan waxay jirtay 10 sano. Muxuu ahaayey, waxay bilaabmatay anoo grade, markaan grade 5 ka ahaa ay maalin ideadan igu soo dhacday inaan, muxuu ahaayey, macalinkii baa noo soo galay classka, classkii wada khashin ah. Marka alxamdulilah, aniga waxaa dee guri xaafad waxaana lagu soo barbaariyey in qofna uuna xashiishkiisa uu tuurin, qof kastaaba uu shandadiisa ku dhex xaraysto, uuna meelna ku tuurin, meel kasta hadduu joogo. Marka maalintii Khamiistii, Jimcaha ayaan xashiishkan wiig oo dhan soo ururinay, shandadaha ka daadin jirnay. Adigu waxaa dhacday macalinku classkii soo gala, waxa aragtay oo arkay meeshii wada khashina. Kadib baa uu yidhi, "Maxaad waxaan iskaga ururin weydeen?" Marka fikrad waxay igu soo dhacday seed classka ugu keentaa dustbin. Dustbin markaan ka fikiray, waxaan arkay inaanan lacag haysan, maadaama kale aanan suuq meel u ka yaaliy waxaas dhan aanan awoodin. Kadib waxaan ka fikiray sideebaad u xallin kartaa arrintan ood yacni adigoo wax kharasha gelin. Xaafaddii baan ku noqday, waxaan soo raadiyey kartoomadii cuntada laga dhameeyey, xadhig yar baan u sameeyey, kadib baan classkii meel ugu soo xiray. Horta fikraddaas halkaasay ka bilaamatay. Haddana markaan class 8 ahaa bay haddana sii kordhiyey. Waxaan bilaabay inaan markaan maskaxdaydii kortay aan wax fahmay inaan khashinkan isticmaalayo aan at least hoos u dhigo. Marka waxaan samayn jiray khashinka xaafaddu isticmaasho ayaa waxyaabo kale oo isticmaalaan ayaan ugu bedeli jiray, sida imika kuwan aad arkaysaan oo kale. Marka haddana ideadii baa sii kordhay. Form 4 baan imid. Markaan classkii aan high schoolka sii dhameynay, waxaa dhacday inaan group samaysano ardayda, kadib aan, muxuu ahay, u tagno, muxuu ahay, qoladii maamulaha noo ahaa. Aduu ideadii waxay noqotay un dad yaroo aan dee wax badan fahansanayno, halkii baana lagu diiday. Aduu waxba yana hadal lagu daalin. Markii ugu dambeysay markaan jaamacadda soo galnay ayaa weli ideadii sidii igu jirta, aan aqoontii deegaankana bartay, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah isagoo training Maxamed noo sameynayo, Ilaahay khayr ha siiyo Maxamed, aad buu mahadsan yahay, ayaa waxyaabo fara badan buu nooga sheekeeyey innovationska iyo waxyaabaha la sameynayo. Kadib markii dambe aan u yimid, aan ku yidhi, ideadan hayaa, waxaanaan sameeyey. Markaasuu igu yidhi, yacni dhiirigelin buu siiyey, waad samayn kartaa, waad bilaabi kartaa. Anoo tii haysta ayaa haddana hablo kale waxaan la kulmay jaamacadda dhigta. Hablihii kale ayaguna igu yidhi, waan ku garab istaagaynaa Nasrinay, ideadaad haysid waanu kula qabananaa, waanu kula samaynaynaa. Aduu sidaas halkaa kusoo gaadhay dadaal fara badan kadib, caqabado fara badan, malaha 3 bilood mise 2 bilood baan ka maqlayn wasaaradda. Maalintaan u imanayn sheegnay arrinkan, caqabado fara badan baa nala soo kulmay, meel aan wax ka bilaabnaan garan weynay, hadday noqoto kharash ahaan, hadday noqoto xataa waxaan isticmaalno rinjigaasoo keliya ta aan qaarkood marinay, waxaan raadinay malaha bildan xabag, waxyaabo fara badan. Laakiin alxamdulilah, maanta waana kaa soo bandhignay waxyaabaha quruxda badan. Waxaanan ka iloobayn, mid baan ka iloobin, maamaday oo iyaduna, muxuu ahaye, xoog iigu, muxuu ahaye, taageertay, oo habeenadii xataa marka 12-ka habeenimo soo jeedo ila soo jeedi jirtay, oon waxba igu qabsan jirin, igu odhan jiray xashiishka, waayo gurigii wada xashiish buu noqday. Maalin kasta bacdan oo xashiishan wasaaradda ka soo qaadna, wasaaradda maaha, aan jaamacadda meelaha ka soo ururina, xataa traininada meelahan galno caagadahan ka soo ururin jirnaan isticmaalno. Maqsinkeedii fadhiga ahaa ugu qaalisanaa baan alaabta ku kaysanay, aanan ku shaqaysan jirnay. Alxamdulillah, maamadiina aad baan ugu mahad celinaya.
Gabdhaha kan arrintan soo alifay runtii ee fikirkan fiican keenay, Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanay mudan yihiin in wax lala qabto, la dhiirigeliyo. Qofka bini aadankaahi adduunyadana arkaysaan maalinba ilaa maalintii cilmigan aynu jaamacadaha ku dhiganay iyo secondaryada lagu dhigtay ilaa master ilaa PhD lagu dhigtay, waa khibrad la ururiyey, waayo aragnimo la ururiyada oo la qoray weeye, oo qofba qof usii dhiibayay. Tanna haddaynu intaa ugala sii dhowaano, waxaan aaminsanahay in runtii guul intan ka weyn laga gaadhayo. Waa idin dhiiri gelinaynaa runtii, ka wasaarad ahaan iyo ka shaksi ahaanba wixii aanu qaban karro, waana idin soo dhaweyneynaa. Ilaahay baa mahad oo dhan iskale runtii, waana idinka mahadnaqaynaa. Marka idinkoo arday yaryar oo iminka stageka maraya, haddaa iminka fikirkan keenteen, waxaa laga yaabaa inaa wax kusoo kordhin doontaan markaa jaamacadda dhamaysaana, inaa keeni doontaan waxaan wax ka wacan oo qashinkaa iminka ina buux dhaafiyada ee meel walba geeyay si alaalisa aynu garan la'anay. Etoobiya loo raraa iminka caagadaha.
Dabcan marka laga hadlayo climate change-ka oo ah caqabadaha adduunyada iminka haysta kuwa ugu waaweyn, waxyaabaha lagula tacaalo waxaa ka mid ah, qayb kamida weeyaan in wax la yidhahdo mitigation measures la yidhahdo, oo ah in la yareeyo bal meesha waxaanay ka soo baxayaan. Somalilandna waxaynu ognahay maanta dalkeenu waxaynu ognahay caqabadaha ugu waaweyn, sida Maxamed sheegay, inuu yahay xashiishka. Cidda deegaanka wax ka garanaysaay waa ay garanaysaa dhibaatada iyo faa'iidada labadaba way garanayaan. Marka cid kastana oo maaragtay wax ka taraysana inaad kala hadashaan. Annaguna ka wasaarad ahaanta doorkii weyna annagaa leh. Maxamed Yaasiin Waaxi ayaa noogu madaxsan xagga marka la eegayo in deegaanka uu nadiif noqdo. Marka waan idinla barbar taagannahay wixii hoo iyo heeba, insha Allah.
Runtii maanta aniga farxad weyn bay ii tahay habla aan muddo soo wada soconnay inay maanta soo bandhigaan farshaxan ay ayaga iskood u sameeyeen. Runtii waa farxad aada u weyn. Dunidana aa arkaysaan meel bay ka bilaabataa. Dadku marka la yidhaahdo dadkan wax ixtiraaqa meel bay ka soo bilaabaan, way soo socdaan ilaa meesha sare la gaaro. Marna haddaad himilo leedahay, waa inaad isku daydaa himiladaasi inaad meel ka gaadhid. Marka ugu horreysa waxaan idinku googaabinayaa in hawshan aada bilowdeen aada meel ka gaadhaan. Had caajisina, hadaalina, niyaddeeda idinka xumaan, isdhisa, niyaddiina dhisa in waxan aada qabanaysaan ay tahay wax ummadda iyo dalka u roon iyo deegaankaba.
Idinku mahadnaqayaa, waanan runtii idinku dhiirigelinayaa hal abuurkan loo baahnaa oo runtii wax weyn ka taraya isbeddelka, yacni ka faa'iidaysiga khayraadka qashinka. Haddaad maqasheen khayraadka dabiiciga, qashinku waxa uu ku jiraa imika khayraadku ka mid yahay, oo wax la tuuro iyo wax runtii berigii hore la gubo ayuu ahaan jiray, laakiin maanta wuxuu ku jiraa dhaqaalaha nooca la idhahdo dhaqaalaha wareega ama dhaqaalaha dee bulshada ku dhexdeeda ku jira, oo qofba uu si uu dhigo, qof sidiinan oo kale ka sameeya materialka iyo alaabaha loo baahan yahay, qof ka sameeya waxyaabahan marmarka, qof waddooyinka ka sameeya. Cidiba fikrad cusub iyo aaraa iyo hal abuur cusub ayaa looga faa'iidaystaa qashinka maanta. Qashinkuna innaga marka dal ahaan loo eego wuxuu ku jiraa caqabadaha waaweyn haysta. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn weeyaan. Umaynaan waayin xal, laakiin waxaynaanu hayn resource iyo runtii in la wada fadhiisto oo laisku yimaado ama laga wada hadlo oo loo arko inuu caqabad ku yahay deegaanka iyo gaar ahaan nolosheenna kale ee nolol maalmeedkeena kale socda. Marka sida loogu bedeli karo arrintan oo kale fursad, oo caqabadda noocaasa loogu bedeli karo fursad, idinkaa horseed u ah. Marka waa fursad idiin bannaan. Aad iyo aad baan runtii idiin soo dhaweynaya, waanan idinku dhiirigelinayaa.